Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu qoray ciyaartooyda ay taabanayaan. Ciwaanadan waxay taabanayaan dabcan Sadio Mane, David Silva, wiilka lagu magacaabo Haaland ee Norwegianka, sidoo kale Lukaku iyo shakhsiyaad kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Liverpool ayaa wadahadal rasmi la furtay Sadio Mane oo dabcan Senegalese 27 jir, si looga saxiixo heshiis cusub oo 5 sano iyo bar ah, wuxuuna toddobaadkii qaadan doonaa 220,000 oo pound. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa ciyaaryahanka kooxda Liverpool ugu mushaarka badan, sida Gazzetta dello Sport iyo Daily Star ay soo daawacayaan. Ciyaaryahankii hore ee xulka Spain, haatan Man City u ciyaaray, David Silva ayaa aqbalay dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka inuu aado, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Inter Miami oo iska leeyahay David Beckham xagaaga nagu soo foolo 33 jirkan, sida laga soo xigtay Independent ayaa soo daabacday. Real Madrid ayaa ku jirta xaaladan caadi ahayn, sababtoo Zidane waxaa la isku raacay maamulka inay raacdayaan, go'aankaasna waxaa wata Florentino Perez, laakiin waxaa laga rabaa Zidane haddii ay raacdeynayaan kooxda Madrid inay akawnkiisa ku shubaan 80 milyan oo euro ama 70 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka, maadaama qandaraas dheer uu kooxda kula jiro, sida Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa bisha Janaayo ciyaartoy badan ka takhalusto si ay dabcan u yareeyaan mushaaraadka kooxdan ka baxayo. 12-ka bilood ugu dambeysay Barca mushaaraadka way yareeyeen, haatan inay sii yareeyaan ay doonayaan. Waxay kooxda iibin doontaa bisha Janaayo Ivan Rakitic oo 31 jir ah, Samuel Umtiti oo 25 jir ah iyo Arturo Vidal oo 32 jir ah, sida majalada Marca ay soo daabacday. Barcelona ayaa sheegtay inay dadaal xoogan u geli doonto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd 19 jirka Norwegianka lagu magacaabo Erling Braut Haaland oo u dheelay kooxda RB Salzburg kuna soo baxay ciyaaryahan kooxaha Yurub oo dhan isla arkeen, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers ayaa ka dhawaajiyay ama aaminsan ciyaaryahankiisa James Maddison oo 22 jir ah inuusan diidi karin haddii uu dalab kaga imaado kooxaha Liverpool iyo Manchester United, laakiin Rodgers wuxuu ka dhawaajiyay in kooxda Foxes ay ku fasaxaysa James Maddison qiimo la mid ah midkii Harry Maguire ku fasaxeen oo 80 milyan pound xagaagii dhawaa United kaga iibiyeen, sida Standard ay soo daabacday. Milkiilaha kooxda Arsenal iskale ee saamiga ugu badan kooxdan kula, ninka lagu magacaabo Stan Kroenke, ayaa ka dhawaajiyay lacagtiisa shakhsiyan oo asiga leeyahay inuu kooxda Arsenal kaga caawiyo xagaagii dhawaa inay ciyaartoy soo qaataan, sidoo kalena uu garab maray nidaamka kooxda u degsan oo ahayd kooxda kaliya inay qarash gareysa 45 milyan oo pound oo dabcan miisaaniyad kale aan loo hayn. Marka mas-uulkan wuxuu leeyahay: lacagteeda kooxda Arsenal ku huray, waxaan rajeynayaa xilli ciyaareedkan inay afarta sare ka mid noqdaan, seasonka dambena Champions League ciyaaraan, si nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub uusan noo qaban, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Daafaca Jarmalka ee Arsenal u ciyaara Shkodran Mustafi ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay isaga tagista kooxda Arsenal haddii uu helayo dalab rasmi oo kaga imanaya dhankaas iyo gudaha Jarmalka, maadaama uu wixiisu dib inuu ugu laabto gudaha Jarmalka, sida Daily Mail ee soo daabacday. Chelsea ayaa rajo wanaag ka muujisay dhaawaca soo gaaray wiilkooda dhalinyarada Mason Mount oo qoobka dhaawac ka soo gaaray, waxayna kalsooni ku qabaan dhaawacii kulanka Valencia soo gaaray inuusan halis ahayn, sida ugu dhaqsiyaha badan garoomada uu kusoo laaban doono, sida Standard ay soo daabacday. Switzerlandka 27 jirka Xherdan Shaqiri ayaa ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u niyad jabsan yahay maadaama kulamada la ciyaarsay Liverpool aad iyo aad u yar tahay, laakiin sida guud wuxuu sheegay jawiga Anfield iyo garoonka Anfield inuu joogo ku faraxsan yahay, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Kan aan eegna ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga. La Gazzetta dello Sport aan ka bilaabna maanta ay taariikhdu tahay 20-ka September 2019, maalin Jimca. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waa derbiga u adkaa dhawaanahan dhici doona, maadaama sabdiga Derby della Madonnina ay ku balansan yihiin Inter Milan iyo AC Milan. Marco Giampaolo waqtigii uu joogo Sampdoria marnaba guuldarro ma uusan kala kulmin kooxda Genoa ciyaaraha derby matchka uu soo ciyaaray. Si lamida Antonio Conte derby matchka uu soo arkay wax guuldarro ma uusan la kulmin. Markii laga eegay Juventus markuu joogo kooxda Torino kulamadii la ciyaari jireen derby matchka guuldarro ma uusan soo arkin. Marka waxaa leeyahay laba macalin oo aan derbiga weligood guuldarro arkin gudaha Talyaaniga, keebaa dabcan guuldaradii ugu horeysa qaadan doono? Dhinaca kale, Massimo Ambrosini, ciyaaryahankii hore AC Milan qadka dhex kaga ciyaaray, aaminsan Hakan Calhanoglu inuu dabcan mas'uuliyadda Milan qaadan doono kulanka Derby della Madonnina uu caawin doono, sida guud xilli ciyaareedkan oo Milan caawin karo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Zenga ama Walter Zenga, halyeygii hore ee kooxda Inter Milan, asigana wuxuu ka dhawaajiyay awoodda Romelu Lukaku inay kooxda Inter Milan kaga takhalusi doonto AC Milan. Kalsoonina wuxuu ku qabaa Lukaku in Derby della Madonnina wacdaro xoogan uu ka dhigi doono. La Gazzetta dello Sport waxay ciwaano ka soo qaateen Europa League oo ay leeyihiin Dzeko iyo Zaniolo kooxda Roma ka caawiyeen inay laba cad ka kala dhigaan naadiga Istanbul Basaksehir, afar gool kaga badiyeen. Si lamida Kluivertina shabaqa ayuu gaaray, laakiin Lazio xaaladda kusii xumaanayso, toddobaad gudihiisa laba gool darro ku dhacday. Europa League waxaa 2-1 kaga badisay CFR Cluj. Si lamida bilowgii toddobaadkan waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Spal. Labadan ciyaar waxay ka sameeyeen Lazio natiijo ahaan 2-1 in looga badiyay. Sidoo kale labadan kulana Lazio ayagaa goolka la hormarayaan, kulama ay gool la hormaraan kooxda Simone Inzaghi waa laga badinayaa. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen madax wararka kooxda Juventus ka jira Maurizio Sarri wuxuu qirtay inuu xalin doono dhibaatada ka dhex jirta Juventus, wuxuuna ka dhawaajiyay in tababarka markii la sameynaya ahmiyad gaar la siin doono siday u difaaci lahaayeen kubadaha set pieces oo dabcan koornooyinka iyo bilisoonada ah, kadib markii laba kubadood oo jooga sare ku socota kooxda Atletico Madrid ay ka dhalisay Juventus. Daafaceedana waxaa le ma fadhiyo, Sarrina wuxuu ballan qaaday daafac inuu saxi doono.
Corriere dello Sport aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan. Coverka waxay siiyeen Maurizio Sarri iyo dabcan Max Allegri oo hab isiinayaan xilliyo kala duwan ay soo arkeen, laakiin micnaha meesha ku jira waxay leeyihiin isbeddelka Juventus ku dhacayo waa mid waqti badan u baahan ayay ka dhawaajiyeen. Max Allegri kooxda Juventus laga diray wuxuu adeegsan jiray kubad counter attack ama weerar celis ku dheehan qaab difaac leh, halka Maurizio Sarri uu rabo kubadda in laisku baasbaaso. Tani waxay sababtaa leeyahay transitionka ama xaaladda kala guurka Juventus ee gashay inay la qabsan laaday inay kasoo guuraan kubaddii counter attack aheed una guuraan kubad isku dhiib ee waqtiga u baahantay. Waqtigaasna waxay sababi kartaa ayay leeyihiin Corriere dello Sport jahawareer. Tusaalena wayna muuqdaan leeyihiin kulankii Napoli iyo Juventus wixii dhacay iyo kulankii Atletico Madrid. Marka waxay leeyihiin Sarri kooxdiisa weli 100% ma saldhigan. Waxa kale waxay leeyihiin San Siro darbiyadiisa waa la isku haystaa ay leeyihiin sabdiga, sababtoo ee darbiyada San Siro Inter iyo Milan loo kala qaybin doonaa. Tomorrow waxay leeyihiin berito ama habeen dambe ciyaarta ugu adag Serie A Talyaaniga dhici doonto. Waxaan iska hor imaan doonaa labada kooxood ee ugu daafaca fiican Serie A Talyaaniga, sababtoo ee labadan kooxood ilaa iyo iminka saddexda kulan ay ciyaareen waxaa laga dhashay hal gool oo keliya. Marka labada kooxood ugu daafaca fiican waa Inter Milan iyo AC Milan iska hor imaan doonaan. Kale qodob caalami ah soo qaateen, waxay leeyihiin Iran, kubadda cagta Iran isbedel xooggan ka dhacay, waxaana dumarka loo ogolaaday garoomada kubadda cagta inay u daawasho tagi karaan kadib markii FIFA ay dabcan codsi badan gudbiyeen, maxkamadda dhexdhexaadka u gudbiyeen. Ugu dambeyntii maxkamadda sare Iran ayaa ansixisay in dumarka reer Iran ay garoomada ciyaaraha ka daawan karaan. Markaan aan fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, Tuttosport waxay soo qaateen wareysi ay la yeesheen tababara Fabio Capello. Fabio Capello wuxuu leeyahay waxaa ii muuqatay Juventus Champions League qaadi karto. Capello dhibaato uma arkay Juventus laba gool inay ka dhalisay kooxda Atletico Madrid, laakiin wuxuu leeyahay bandhigii ay sameeyeen ayagoo caasimadda Spain joogeen iyo in Atletico Madrid garoonkoodii laba gool kaga dhaliyeen wax aad iyo aad u weyn oo ka dhawaajiyay inay tahay Capello. Haddii sidaan ay ku socdaan, wuxuu ka dhawaajiyay Capello in Juventus ay haysato spiritka saxda ee Champions League ku qaadi karto. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Derby della Madonnina, kulanka adaga dhexmari doona Inter Milan iyo sidoo kaleeta AC Milan. Waxay leeyihiin waa kulan xiiso badan oo la rajeynayo Stefano Sensi, Ante Rebic inay saameyn ku yeelan doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Europa League oo ay leeyihiin Roma oo guul weyn gaartay iyo Lazio oo laga badiyay. Markaan haddii aan tagno jaraa'idada Spain ugu caansan, waxaan ka bilaabaynaa majalada Marca. Coverka waxay siiyeen Zinedine Zidane oo aad iyo aad u niyad jabsan. Waxay leeyihiin Zidane wuxuu lumiyay mucjisadii Real Madrid uu ku haystay, wuxuu lumiyay kalsoonidii ciyaartoyda, wuxuu lumiyay kalsoonidii taageerayaasha. Majalada Marca waxay leeyihiin 57% codadkii aan qaadnay Zidane kooxda sii joogay ha laga diro. Waxay isku raaceen taageerayaasha in kooxda laga diro. Waxay leeyihiin Zidane waa waqtigii u adkaa ee kursiga Real Madrid uu ku fadhiyo, haddii la racdeeyo la yaab ma noqon doonto. Laakiin waxay leeyihiin racdeynta Zidane Real Madrid waxay kaga dhigantahay khasaare xoogan inay la kulmi doonaan oo almost 80 milyan oo euro ayaa laga rabaa magdhow ahaan macalinka inuu siiyaan, maadaama markii uu soo laabto uu saxiixay contract aad iyo aad u sarreeya. Dhinaca kale haddaan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen crisiska ama xaaladan wax laga qaban karin Real Madrid ku jirto. Mundo Deportivo waxay leeyihiin Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, waaba tashtay, wuxuu la xiriiray Xabi Alonso. Xabi Alonso kooxda lagu soo celin doonaa. Wuxuu haatan tababaro u yahay kooxda labaad ee Real Sociedad, shaqo fiican ayuu halkaas ka hayaa. Marka aan ku celiyo, marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin Florentino Perez Alonso ayuu la xiriiray, la yaabna ma noqon doonto haddii kursiga garoonka Santiago Bernabeu uu Xabi Alonso la wareego. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Barcelona ciyaartoyda qaar in la fariisin doono kulanka Granada ay wajahayaan weekendiga ama sabdiga iyo Axadda kulamada nagu soo folle. Majalada Mundo Deportivo waxay qoraysaa in tababare Valverde uu ku fikirayo siduu ku nasin lahaa ciyaartoyda ka mid yihiin Ter Stegen, Nelson Semedo, Gerard Piqué, Clement Lenglet, Frenkie de Jong iyo Antoine Griezmann, maadaama kulan walba ay ciyaareen. Salamada Sergi Busquets isagana waa la nasin doonaa. Sidoo kale Barcelona waxay ku qasbeen Jordi Alba in xal loo helo maadaama uu dhaawacmay, waxaana booskiisa geli doona Junior Firpo. Ciyaartoy badan ayaa jiraan dabcan oo diyaar u ah inay kulanka Granada ciyaaraan, waxaana kamid ah Lionel Messi, Luis Suarez oo 100% fit ah. Salamada Ivan Rakitic chance ayaa la siin doonaa maadaama weli aanan kulan lagu soo bilaabin xilli ciyaareedkan kulamada Barcelona ciyaar. Jalada Sport waxay leeyihiin 6 bilood kadib Zidane kusoo laabashadiisii Real Madrid khasaare ayuu kala kulmay, wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu adkaay asigoo macalin ah. La yaabna ma noqon doontay ka dhawaajiyeen haddii maalmaha nagu soo folle kooxda laga raacdeeyo. Waxay leeyihiin AS maamulka Real Madrid waxay qaadan la'yihiin bahdilaadii ay ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen dabcan in kooxda Bayern Munich 3-1 ay kaga badisay ciyaarihii saaxiibtinimo, si lamida 7-3 inay kaga badisay kooxda Atletico Madrid. Waxyaabahaas isbiirsada awgeed iyo kooxda oo 303 milyan oo euro gashay ma ahan wax la qaadan karo. Maamulka Madrid waxay aaminsan yihiin kor iyo hoos xilli ciyaareedka fashil idinku noqon doonaayo ee Zidane hadda iska raacdaya. Dhinaca kale majalada AS waxay leeyihiin sidoo kaleeto Marca wiilka Barcelona ciyaara Ansu Fati wuxuu qaadan doonaa Spanish citizenship ama dhalasho Spanish ayuu qaadanaya. Wiilkan dabcan waa 16 jir, asigoo aad iyo aad u yar ayuu gudaha Spain imaado 6 jir ah, muddo dheer ayuu joogaa. Spanish Football Federation ama xiriir kubadda cagta Spain waxay isku raaceen in la siiyay dhalasho Spanish ah. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan waxaa la shaaca laga qaadi doonaa inuu noqon doono ciyaaryahan Spain ah, maadaama tan iyo 6 jirkiisii uu Sevilla joogay. Sidaa darteed waxaa la isku raacay in ciyaaryahankan xulka Spain lagu dari doono, gaar ahaan koobka adduunka 17 jirada ee Brazil martigelinayaan oo bilaaban doona 26-ka bisha October. Spainna waxay rabaan dabcan markaas inay adeegsadaan oo dabcan lagu daro liiska ciyaartoyda, laakiin Barcelona ayaa arrinkaas walaac ka muujin doonta, sababtoo ah Ansu Fati waxay rabaan inay adeegsadaan kulanka El Clasico oo ku beegan 27-da October.
Oo garoonka Camp Nou ka dhici doona Real Madrid iyo Barcelona. Waxay noqon doontaa marka arrinkan personal decision, inuu go'aanka shakhsiyan qaadan doono Ansu Fati, haddii xulka Spain 17 jir uu ku biirayo koobka adduunka under 17 ka ciyaari doono iyo haddii uu heerka koowaad Barcelona sii wadana si uu El Clasico kaga soo muuqdo iyo kulamo kale oo xasaasiya. Ugu dambeyntii, waxaa la helay haweeneydii Cristiano Ronaldo quudin jirtay markuu ahaa wiil yar oo dabcan aad iyo aad u baahan. Ronaldo maanta waa superstarka kubadda cagta ugu sarreeya, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caalamka ugu hantida badan. Haddana sidaasay tahay, Ronaldo wuxuu sheegay nolosha inuu struggle ama halgan soo maray, kadib markii dhowaan waraysi uu baxshay oo hirgalay uu kaga hadlay xiriirkii aabihiis kala dhexeeyay. Sidoo kaleetana wuxuu ka hadlay markii uu ahaa wiil yar oo dabcan da'da 10 jir ilaa 12 jir u dhexeysay inay jireen saddex haweeney oo siin jireen hamburgerka kasoo hara maqaayadaha McDonald ee gudaha Portugal ku yaalo si uu habeenkii u cuno. Ronaldona wuxuu ka dhawaajiyay maamooyinkii asaga quudin jireen marnaba inuusan hilmaami doonin, haddii ay maanta nool yihiin abaalkooda uu gudi doono, si lamadna qada heer saraa dabcan uu ku casuumi doono. Haddaba maalmo kadib, haweeneyda lagu magacaabo Paula Lika ayaa la hadashay warbaahinta Portugal, waxayna sheegtay saddexdii haweeney ee Ronaldo quudin jireen mid kamid a ayadii inay tahay, sidoo kaleetana ay diyaar u tahay haddii superstarka dunida maanta ugu sarreeya kubadda cagta uu casuumaad qado ama casuumaad casho u fidinayo. Paula Lika oo la hadasha raadiyaha gudaha Portugal laga leeyahay lagu magacaabo Renascença waxay tidhaahday Ronaldo iyo sidoo kaleeta dhalinyaro kale waxay kasoo hormuuqan jireen maqaayadda horteeda ee McDonaldka aan ku iibin jirnay. Markii ay cabaar joogaan ayaan dabcan maamulaheen ama booskeen waxaa weydiisan jirnay in caruurtan yaryar aan sii karno hamburgerka soo haray. Mid ka mid ah caruurtaas wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, oo weliba ahay kan ugu xishoodka badan uguna cabsida badan markii aan eegno caruurta dabcan u imaan jirta hamburgerka soo haray inaan siino. Sidoo kaleeto waxay tirahdaa arrinkan waxay dhici jirta habeen kasta oo toddobaadkii ka mid ah ayaan dabcan quudin jirnay Ronaldo iyo caruurta la socdaan ee maqaayadani imaan jireen, haraadiga soo hara hamburgerka ayaan siin jirnay. Oo sheekada sii wadata waxay tirahdaa weli waan ku qoslaa markaan dib usoo xasuusta arrinkaas, sababtoo ee mar waxaa dhacday wiilkayga inaan u sheegay. Markii aan wiilkayga u sheegana wuu ila yaabay, wuxuu yidhahda wuxuu aamini waayey ama uu qiyaasi waayey anigoo hooyo ah oo maqaayad ka shaqeeya sida aan hamburger ku siin jiray Cristiano Ronaldo oo maanta ee superstarka dunida kubadda cagta ugu weyn. Laakiin saygayga wuu ogaay inaan dabcan arrinkan samayn jiray, sababtoo ee mararka qaar waan kusoo daahi jiray maqaayadda, xilli dambe ayuu gaarigiisa igu soo qaadi jiray. Wuxuuna ogaa mar walba waa maqaayadda ku daaho inaan u daahi jiray quudinta caruurta aan raashinka haysan ee maqaayadda xilliga dambe imaadaan markii lagu kala tago, si waxa soo haraan u siino. Ronaldona qayb ayuu ka mid ahaan jiray. Waxay ahayd arrin qosol badan oo kaftan badan, laakiin muddo dheer ka hor ayay dhacday. Waxaan dhihi karaa tani waxay ahayd mid bini'aadanimo aan u sameeyey, asigana wuxuu ahaa bini'aadam aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo wuxuu ahaa wiil yar oo dabcan ay ka muuqato naxariis iyo cabsi ka muuqato, dadkan aan xoog wax kaga qaadan karin. Leka ugu dambeyntii waxay tidhahday waxaan ku faraxsanahay maanta in Ronaldo uu dabcan qirtay ama uu dunida u sheegay marxaladii nolosha uu soo maray iyo dadkii caawin jireen. Haddii dabcan casuumaad uu ii sameynayo, hubanti ahaan waan aadi doonaa. Marka koowaadna waxaan dhihi doonaa mahadsanid, sidoo kaleetana waxaan dib u xasuusin doonaa raashinkii macaanaay iyo waqtigii fiicnaa aan hore usoo wada qaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.